Odayaasha ka daba xagtaa intaasi. Markaa waxa weeyaan xaflad ma guullaa baa la ydhaha, basas ma guullaa, maadaamaan dad lahaynin waxay guulaan ay shuraakoobaan. Waa intaa. Waxaa aragteen iyagoo hudheel intay kiraystaan galbeedka ku yaalla, deetana odhanaya maanta cadar baanu soo dhaweynay. Siciid Sulo markaa baskiisii buu keenaya, waa gurigiisii iyo afraag fadhiya. Haddaa maqlaysaa ayuu odhanaya waa rees gulla. Hadduu doono miigu ka kaxaynaya, hadduu doono afarta shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu sii kaxaynaya, markaasuu bas ku guraya. Adigu baskii baa laga yaqaanaa, ama wasaaraddiisa ha kaxaysto, ama shaqaalihiisa ha kaxaysto, ama ummadda kale ha kaxaysto. Deetana ku yar baa iga qosliyey oo maanta muxuu ahaaye waran cadda adeeru yahay oo reer Yuusuf oo laandheeraha, waa 17 jir. Video buu iisoo tuuray, wareeliba saani ha. Markaasuu yiri dee magaalada waa cidlo, waa kuwa noo yimi. Saani waa maxay, yaa ka soo degay? Markaasuu yiri bas waxaa ka soo degay kii kale xaafadeena, basna kii kale, basna kii kale, basna kii kale ayaa dee hor istaagay oo gawaanidoodii oo dadkii bay sii dejinayeen. Magaalada gebigeedna albaabkii bay xidhato, iska seexatay, dhinaca ayay ula seexatay. Taariikhda waa markii koowaad ee niman beel Garxajis ahi waxay horkici jireen intaasoo kun oo cododa. Salaxli 10,000 oo cod buu Siiraanya ka helay, Xaaji Saalax waa laga helay, qolada reer Gabdooni iyo Laanqeyrta iyo intaasoo cod buu shalay tole u dambeeye Muuse ka helay. Taariikhda waa markii koowaad ee nimanka Garxajis ee dhana xilalka ayaa yidhahdaan wax ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, soo dhaweyn ma guulnaa, habeenkii waxay ka shiraan ma guulnaa. Dan baa isu keentay, baahi baa isu keentay. Warya inaan qaawanaane, baahi baa isu keentay, aan isu camirno. Oo haddii isha gobka Muuse imanayo waa in Suldaan Habaar dad keeno oo ciiduun meelun ka keeno, waa in Siciid wax kusoo darsado, isku dardarsaa la yidhaahdaa. Berigii Muuse waxba u dhiibi waayo, u yar gacanaadkaaye ayaan Salaxlay $160,000 u guray. Anoo lacagtii bartanka marayo guraya ayay waxay isku soo dardarsadeen waxoogay jiingada. Siciid Sulub baa yidhi waar hayna qaawinine, waxaynu wax isku dardarsano. Ilaa waa nin reer Sugulaaya intii sira intuu halkan gashaday buu yidhi bal horta idinku keenkeena. Inantii Shukri iyo Cali Siciide faxaladda ahayd ayaa iyadu tiri aniga $1,000 miiska iga hooya. Iyadaa ugu horreysay ina baandare. Siciid baa sidaa u eegay. Saale Siciid ma halka inani kun dhiibtay baad leedahay, anigu waxba dhiibi maayo. Haddaa maqlaysaa Siciid baa intuu hareere saa u eegay, ila waa reer Sugulo lacag laga qaatay. 1, 2, 3 ayuu sidaa miiskii u saaray. Sir 300 anna igaga dara. Ku yareeya jindagaaga ee xaafadda ayaa iyaguna isaagaagay. Markaasuu yidhi anigu waxaan awoodaa 250. Cumar Sayidna 250. Kii yaraa kalena malaa wuxuu yidhi 150. In caga weynana wuxuu kusoo darsaday adigu marka waxay keeneen adigu $2,000 oo jiingadaa. Haddaa maqlaysaa anna shantii daqiiqaba $1,000 baan keenay. Waa maalin quraatoon Salaxda igu guraya 160 oon idhi xataa lacag kale kama rabo ummadda kale. Waxay soo qaraacaabana wala lacag baan ku darsanaynaa may kaadi. Waxay soo qaraaca Daarood aan ku darsana Sayid Liibansaana may kaadi. Soomaali kale abaaya sadaqa maahin, magaalo gubatay maahin oo Soomaali isma caawiso ii kaadino. Garxajis le lacagtiisa rabaa. Minutkii waxaan qaadayay $1,000 per minute, $1,000 bay ahayd. Haddaa maqlaysaa 16 minute markaan marayo 160,000 oo dollarka Maraykanka ayaan guray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta taasi waxay ahayd, waa garanaysaan waagay ahayd berigaa. Waxay guuli waxay dhahan waad kan dee gacantiina goday dadka inaan lacag uma hayno oo Siciid Salo baa ku yidhi dee madaxweyne tii dadka la siisiinaya ka maqan miisaaniyadda. Horta xaggaa dowladda iyadu waagaasaa laga qaylinaya xoolo la dhiibo. Maalintana waxay yidhahdeen waar deegaankii mar haddii hudheelkii ay ka xanaaqeen oy gubeen aan wax isku dardarsanno. Dhowr sane kabacdina waxaa la marayaa haddii saba wanaag la tegayana aan wax isku darsanno, haddii Salaxley la tegayana aan wax isku darsanno. Hagbad baa lagu galaa. Disti xagato waa hagbad ka dhaxaysa disti xagato gacanta maalin baa qolaa leh, qola Isxaaq iyadu isku sheegto oo Habaar iyo kooxdan hagbadda maalin bay leeyihin. Saddex qaybood baanay ku shuraakoobeen, saddex magac baynu iibinaynaa bay yidhahdeen. Oday Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu isagu iibiyaa iyo Cabdiraxmaan Dheer iyo kooxdiisa iyo Cumar Sayid iyo iyagu waxay iibinayaan waxa la yidhahdo Ciidagale. Habaryan isduulaan magaalada jingadaa ku leedin dhadhadhadhaaf xumo. Hadda intuba meel bay wada fadhiyaan. Waxaan shuraakoobayana waa saddexdan ay doonayaan inay kala qaybiyaan. Andinaaju waa Garxajisun ayun bay isxaaqeeyeen, habaryooniseeyeen, ayay kala sameeyeen. Siciid Sulubna tiim isaguna wuxuu waxaan hagaya waxa la yidhaha Habar Yoonis bari, reer bari, Habar Yoonis bari, dabayl bari ka timi iyo aflagaade iyo habeenkii bay isu qoraan.
Jiingadaa nagala baxa, dabayrta nagala baxa, ma habeenkii waa laysu qoraya. Habeen dhowtala shir bay lahaayeen. Ina Bare iyo Habaar iyo kuwanina habeen dhulkay naga qaadaysaa, ka kale samaynaysaa, halkan Ciidagale, halkan Nusbalood, halkan ka kale maxay weeyaan, Ciidagalaana nacab weydin caaya. Arrinta Ina Kaahin, Ina Kaahin markaa wuxuu isagu faraya markan uu tegayo Warcadiyo tiimkan kale iyo Habaar iyo wuxuu leeyahay sidaa dhaha oo goobtan tagaba anaa ka markhaati ee qola Ciidagalo la yidhaha baa idin soo cayda. Haddaa maqlaysaa, Habaarna wuxuu ka caawinaya Cumar Sayid iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo oday iyo qolo Isxaaq la yidhaabaa ina necab oo ina eryanaysa, qolo Habar Yunis la yidhaha dhulkay naga qaadaysaa, magaaladay nagu soo gelaysaa. Isxaaqna wuxuu iibinayaa waa Habaar iyo waa shirkas ay ku gelayaan. Habar Yunis qolo la yidhaha baa inoo timi oo magaalada jiingada kul oo ina gubayso oo qalalaasa inoola timi oo dhulkii naga qaadaysa. Gormaa laga tegay warkaa? Waktigu waysdaba socdaa. Habeenkii markaa shirkooda haddaad dhegaysato waxaad moodaa inay ciyaal yaryar u sheekaynayaan, waana isla iyagii. Hebelo, adigu maxaad riwaayaddii isugu timi smoog maxaad matalaysaa? Anigu waxaan matalayaa hablow hadmaad guursan doontaa Isaxaaq. Adigu maxaad matalaysaa? Anigu waxaan matalayaa islaamo hadmaad sadoh noqon doontaan. Waxaan matalayaa Ciidagale. Adigu maxaad matalaysaa? Anigu waxaan matalayaa ayeeyoy hadmaad weysaysan doontaa. Waxaan matalayaa Reesgulle iyo Habaryonis. Dawaa iyagii andhinaaju waxay kala wadaanoo labaa bada wada dhaliyo wad walaalaa. We are not Isxaaq and we are not Ciidagale and we are not Habar Yunis. We are ilma Ismaaciil, ilma Garxajis and dhinajo. Xafladdii asaaka guusheenna cidlay noqotay. Carruurtu way fahamtay, waa laysku toosay, gambar baa laysku fadhiistay, wixiina waa laysku fahmay. Maalin dhowna xafladda waxaan filayaa inaad Jigjigeer iyo hudheelada hadda la tegi doontaan. Maalin dhow tale inta guusheen guusheen baa gabadh keenteen. Inaan dhowr jeer arkay oo sanadkii 9 jeer aan arko xisbiga Waddani ka baxdaa wadee saa tiraan heblaayaa timi, heblaayaa timi, heblaayaa timi. Mala waa taagbadda idiin ururisaa. Saxaaqa intaadii kusoo darso, Cidagalow intaadii kusoo darso, Habaryonis iyo Xirsi Cusmaano intiinii kusoo darsada. Meenintii hagbadda idiin ururinaysa eenantii isugu tagtee magacii ma garanay, waa lulaaday. Yaa hagbadda idiin ururiya? Disti xagatoy jindagaagaay hudheelada heerna isugu tegaysaan. Yaa hagbadda idiin ururiya? 20kii bas ee Sabawanaagna cid baa usoo bixi weyday. Islaamiina Sabawanaag bay kala garan waayeenoo laamid inta isaa is istaageen bay dhahaan dahaaye mee taandhiyax miyaana loo xidhin? Saa le laamidaa dheeray Sabawanaag sidaan u qaado, saana u qaado, da iska dareero, basaskiina dib u raaca. Koox yaroo wada qaadiraysanoo daalan oo loloonaysa oo dee intii yarid lasoo siiyey boqol boqolkii laan tahayd ayaa basaska soo degtay. Bal daawada markay basaska ka degayaan hareeraha sidaa u eegayaan. Waxba idinma yaalaan Kulmiyow. Boorama waa la xasuuq iyo xaadhitaan baa kasoo dhacay. Xaggan deegaanada Garxajisna waxba idinma yaalaan. Laanqeyrtaan wax idiin oolin, Salaxley baan wax idiin oolin, Higladaan wax idiin oolin, Salaxley baan wax idiin oolin, Xaaji Saalax baan wax idiin oolin, Oodweynaan wax idiin oolin, Barina hadalkeeda badaa. Reerka Garxajis la yidhahdaa reer walba way soo sharaxeen, qabiil walba way sharaxeen, cid walba way soo sharaxeen, cid walba cod bay siiyeen. Rag sumcad leh oo maamuus leh ayaa horkacay. Raggiina codadkii daamaha way ku dareen. Saaka iyagaa u diyaara kursi 35 sano. Isaaq oo dhanna waa la berber taagan yahay. Gobolkii Awdalna waadiga arka dee faataxaysta jindagaaga. Cirhana waa madaxweynaha lixaad. Aan idinku dhaarto, iimaan ma lihidine, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa isaga. Haddaa maqlaysaa, islaamba maihiyo 3 habeen waa inaan soomo oo kaafir baana hadduu madaxweynaha lixaad Cirri noqon waayo. Waxaan ogay haddaa ogtiina mabaydaan hadashee. Qof islaamana waana 3 cisho oo ahaba sooma igu leydin baan inaan soomaan afkayga biyo ka ilaaliyo dhaarta oo biduuni shuruuda dhaartaas. Habeen horena waan idin dhaarto, waa hal dhaaro. Haddii Cirra madaxweyne noqon waayaan idinku uri beenaalaan ka daala. Maxaa isla xijinaysaan markaa wada la guuraysaa? Rag yaa u kala warramaa? Waryaa idinka iyo Muuse idin kala warramaa. Aan idinku dhaarto inaanay Muuse Bixiyo kooxda shaqaalaha u ahi aanay ii sogeyn, isma oga wasiiradii sogey. Intaasoo nina xukuumadda telefoon soo diraya, war laysuma hayo. Kuwa xaafadeenna weliba waa warmoogayaal, waa warmoogayaal. Kuwa xaafadeenna waa warmoogayaal. Geerida Nebiga ma oga. Haddaa maqlaysaa, xaajiguna waaba iska nasanaya, Musabixi wuu nasanaya. Weliba Musabixi waxaan leeyahay daanteyda iska soo deg. Qolooyinkiinasina way yar shiishiid badan yihiin. Xaafadda iska soo dego, masallaha aniga ila jaar, anaa baloog bartaa kaa siin, halkaa dariskayga soo deg, xogay lacagna waad sidataa, hantidaada iyo qarashkaaga iyo xoolahaaga iyo maalkaagana anaa u damaanad qaadayo caaqila. Haddaad maqlaysaa, Kaalayo halkan inta yareed sidato oo ku nuuriyo fooq iyo masallaha kaga dhiso iyo waddadaa Berbere iyo dhulkan iyo hantida iyo xoolaha sidato halkan ku dhiso. Xaafadiinuna way yar jaafajeeq badantay oo inay ku yar daba galaan waa suurtagal, cid kale ku dabageli mayse. Garxajisna calool kusid ma laha. Marka waxaan ku leeyahay kaalayo xaafadda iyada kaala oo deegaankayga soo deg oo halkan masalaha soo deg, kolleyba waad nasanaysaa, xaafadda iyada kaala. Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, ku soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Khadka telefoonkana waan idiin furaya. Wixii saaka gobolka Boorama ka dhacay waxay ahayd wax la yaaba, arrin la yaabay ahayd. Arrin runtii mucjisadeeda wadataa, mucjisaatun min mucjisaati rabbi ayay ka mid ahayd wixii saaka ka dhacay gobolka Boorama. Ilaahay subxaana wa tacaala baa loogu mahadiyaa in saaka 80% shacbi weynaha reer Somaliland ay diyaar u yihiin in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay codka siiyaan oo ay waxa weeye u diyaar garoobaan aragtida. Shacbiga waxaa hogaaminaya sinjiga Samaroon Siciid, Muusafiin, Habar Carfaan, Makaahil iyo Maxamed Case, reer Gabiiley, Maroodi Jeex, Salal iyo Awdal, Harawo iyo Faafan. Shacbi weynaha beelweynta sinjiga Samaroon Siciida, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sidii ay nabadda iyo wadajirka iyo walaaltinimada u hogaamiyeen 1990-kii ayay saakana u hogaamiyeen isbeddelka dhammayska tiran leh ee ay bannaanka isaga saareen Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisii oo ay yidhahdeen, fariin cad u direen: "We are finish, way noo dhammaatay aragtidaasi, waa mid dhammaatay oo bannaanka u baxday." Taana waynu isla fahnay, soo maaha? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Reer Booramana waxaan u dirayaa aragti ay saaka soo fidiyeen oo ay tilmaameen oo qiimaha iyo quruxda ku fadhiday oo sharafta ku fadhiday oo full mandate lagu siiyey madaxweynaha lixaad inuu Awdal ka noqdo madaxweynihii jamhuuriyadda, oo rabitaan soo dhoweyn cabasho badan oo isbiirsatay u muuqatay oo ay fariin cad ku dirayaan oo ay leeyihiin way dhammaatay aragtidaasi. Soo dhoweyn berber taagnayd cabasho aada u fara badan, soo dhoweyn cadha ka muuqatay oo dadkii shalay tole aan isaga usoo bixin guryaha ku jiray ay dibadda usoo baxeen oo ay leeyihiin nabadgeliyo, waa kan madaxweynihii cusbaa ayaa runtii ka dhacday. Waan idiin furay khadka telefoonka, xagga lafteedana waan idinka soo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan caawa jecelahay inaan su-aal idinka weydiiyo dadka ka codaynaya Muuse Biixi. Qodobada ay uga codaynayaan Muuse Biixi ayaan jecelahay inaan dhegeysto. Dadkii saaka xasuuqa uga geystay reer Boorama ee ka soo xaaqay xisbigii Kulmiye gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada sinjiga Samaroon Siciid, maxaa ku qodobayseen ee xasuuqa inta layguga dhacday deegaanka iyo gobolka? Soo dhawaada. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waayo, waa idiin furaya lineka telefoonku. Samuradaan jeclaynay halkaa usoo dhigaan oo dadweynaha labada dhinacba uga soo qortaan si ay khadka telefoonka uga soo qayb galaan. Kuna soo dhawaada idaacadeeni Radio Alcadaala. Waayahay. Halkan kalena waxaan codsiga aan jecelahay inay soo dalbadaan qofkii shalay Muuse u codeeyey 2017 ee saaka ka codaynaya 2024. Gobolkan aa saaka daawanayseen ee sida qiimaha le loogu soo dhaweeyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolkan saaka full mandate-ka bixiyey in xisbalxaakimka talada 50 habeen ka bacdi uu noqdo dictoorka saaka ay u soo ambabaxeen, duqay, waayeel, da'dhexe iyo carruuriba dibadda ugu soo baxeen inuu hogaamiyo. War waa soo baxdeen oo saaka waa cadhaysnaydeen. Sababihii kalifay ilaa iyo darajada intaa leeg inaan qofba gobolkii ka hadhin a u soo baxdeen maxaa kow ka ahayd? Cabashooyinka idaacaddu inta badan ogtay waxaa ka mid ah in dadkaasi ay uga codeeyeen 7dii saneen idaacadda fadhiyey arrimaha cashuurta khusaysa ee meydka lagu cashuurayo Lawyacaddo, qofkii halkan soo yaro booqdee soo noqdo $30 laga rabo, sigaarka iyo badeecaddoon la ogolayn bartaa inay dhaafto, waxqabad la'aan aan loo sheeganaynin, meel yaroo bridge yar oo carruurtu sharabaadada qoyaanka kala tallaabaan dhiiqada jaamacadda mooyaane. 7 sano waxqabad la'aana, caburin, xadhig, xabad, qaylo, fawdo, qalalaaso iyo waxa weeye 7 sano oo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayo bannaanka ka taagnayd. Waxaa ka mid a malaayiin scholarship oo sanad walba la dirayo inaan xukuumadda Muuse Biixi gobolka waxba kaga darin. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka gobolka ka taagan, dekadiibaa xidhan, airportkiibaa xidhan, ilihii dhaqaalaha xidhan. Waxaa ka mid a lack of opportunity in gobolka cashuurtiisuun laga qaado, xukuumadda Kulmiye ay central governmentigun soo qaadato oo suuqa weyn ee Hargeysa wasaarad maaliyadeedun laga dhex dhisto oo aan carruurtii waxba kaga soo noqon. Waxaa ka mid a cadaaladda iyo sinaanta, xaqa dastuurka oo ummadda dib loogu eego, maadaama dalka la wada leeyahay, xilkuna meerta yahay, habeenna Gadabursi xukumaya, habeenna Makaahil xukumaya, habeenna Habar Carfaan, habeenna Maxamed Case, habeenna Habar Jeclo, habeenna Garxajis, habeenna Arab, habruhu ay xukumayaan dhammaantood, habra Gadabuursi iyo habra Isaaqba. Waxyaalaha kale ee gobolku inta badan dhibaatada ka taagani waxaa ka mid a madaxa meel la taabto oo ka sarraysaa ma jiro. Waa cumaamadii, caqligii, karaamadii boqortooyadii Adal Empire, ugaaska guud ee beelweynta Samaroon ayay Muuse Biixi, Saajin iyo Buuni rasaas kala hortegeen oo yidhaahdeen ma geydid oo carrada iyo ciidda iyo dhulka ma soo taabatid oo ma salaamaysid oo dadkaagii iyo deegaankaagii fadhiisan maysid. Isaga iyo ilaaladiisii, madax dhaqameed cumaamad iyo gocad sita oo aan colaad looga baran oo looga bartay inuu dad aqoon leh oo cilmi leh oo boqortooyo guuna horkaco, in la yidhaahdo gobolkaagi iyo deegaankaagii soo geli maysid, oo ay ku taageeraan laba wasiir oo deegaanka ka soo jeeda oo aan midna mandate iyo matalaad u haysanin dadka deegaanka, Saajin iyo Buuni, oo xabad iyo rasaas sumcad darre awgeed kii ay u codeeyeen dad deegaanka ka mid ah oo 40% rasaas lagala hortegay. Waxaasoo dhani maanta waxay ka muuqdeen soo dhoweyntii madaxweynaha cusub ee ka nasiib ka nasaar. Dadkii cadhaysnaa, dhallinyaradii iyo shacbigii way ugaasaysnaayeen oo sumcaddarradii ugaaska lagula kacay bay qayb ka ahayd. Gobolka wuxuu ahaa gobolkii aqoonta, Soomaali oo dhan baa isugu imanaysay oo guryaha karaysanaysay oo meheradaha karaysanaysay. Waxay ahayd magaalada waddan weliba magaaluu leeyahy. Goa maxay ahayd? Bangalore waa magaalada technologyga Hindiya, magaalada aqoontay Soomaalidu isugu timaado ee ardayda iyo mususaacaha iyo macmacaanlaha iyo sharaabka iyo guriga la karaysanayo iyo bajetkay Soomaali dal iyo dibad ka soo diraysay gelaysay, aqoonta la isugu imanayay magaalada Boorama ahayd. Saaka guri la karaysto iyo jaamacado ay Soomaali gelayso iyo jaamacado regionka ka imanaya, colaadihiibaa saameeyey. Ilihii dhaqaalaha ee gobolku waa burburay, waa shutdown dhammaantii, waa fadhiyaa. In yar khadka igu jir. Ilihii dhaqaalaha ee gobolku waa burburay. Gobolka waxaa shaqayn jiray oo kastam weyn oo lafdhabar u ah oo Itoobiya iyo gobolkaba quudiye ahaa Awbarre. Beel kasta oo ilaa iyo Ceerigaabo degan ilaa iyo ceelka Hargeysa bakhaaray ku leeyihiin Awbarre ku lahaay. Awbarre waxay ahayd il dhaqaale oo dekad qalalan bay ahayd oo dalku u baahan yahay, sida Wajaale iyo kuwa barigaba iyo Tallow iyo Caddo. Awbarre waxay ahayd xad Itoobiya, Soomaali Galbeed iyo waraabinaysay dadka deegaanka dhinacan iyo dhinacan, oo ilaha dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqu uu ahaa. Waxaasoo dhani saaka waxay ka muuqdeen 7dii sane ee xadhigga lahayd Ee caburinta lahayd, ee cadaadiska lahayd, ee carjuuqdha lahayd, ee talaxumada lahayd, ee fawdada lahayd, wixii intay isbiirsadeen ayay dhaleen in lasoo xaaqo xisbigii Kulmiye. Waxay dhaleen in fariin cad ay u diraan Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo yidhaahdaan, "You are out, way ku dhammaatay, ka baxa." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba khadka telefoonka waxaan ugu furayaa dadweynaha deegaanka. Xalay waxaa hadlayay dhalinyaro Habar Jeclaa oo barnaamijka qaybtiisii dambe aan su-aashan ku weydiiyey. Waxaan maxaa uga codayseen? Sababaha uga codayseen Muuse Biixi ee aa 2017 u raacdeen, maantana diyaar u tihidiin haddaad tihiin beelweynta Habar Jeclo, maxaa ka mid a? Qodobay taabteen. Waxaan ka xasuustaa in warshadii sibidhka qoryaha loo soo qaatay iyo rasaasta loo diiday Dahabshiil oo colaado iyo jabhado la kiciyey. Saakana inaa Siciid iyo niman ay isku beel yihiin oo quraata oo warshadii dalku ay lahayd xataa share Somaliland tijaarta aan la siinin oon Dahabshiil wax laga siinin, laakiin ninkaa la siiyey. In beeyadii oo bacmushtarka beeshu ay ka shaqaynaysay digada laga dhigay oo la burburiyey, iyadoo santarka magaalada Hargeysa iyo tan iyo siyaad hantida dadku kala qaadanayeen, Hargeysa Club oo mandate uu haysto oo wareegto madaxweyne lagu maalgeliyey oo nin maal gashaday in lagala wareegu yidhi Muuse Biixi, anaa la wareegaya Hargeysa Club. In hangaradii ilma indha deera albaabada laysugu laabay oo dib loola noqday baloodhadii iyo hantidii Berbera oo beel waliba inteeda iyadu isku qortay si gaara looga sifeeyey bay yidhaahdeen beelweynta Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa in aragtida uu naga iibiyey ay noqotay Maxamed Kaahinoo 85 jira aan 5 sannood dambe anigu is-sharaxo, Samaala oo inan yarina ha berber taagnaado. Haddaa maqlaysaa saakana innaga iyo iyaga iyo isaguba ay fahansan yihiin ageka ina Kaahin taagan yahay oo xisbigii kaasaan idinku dhiibay. Waa xisbigii inanka Siiraanyo loogu bixiyey magaciisa Kulmiye ee beel, magac, xoolo, tacab iyo dadaal. Waa sida ay sheegeen dhalinyaradii Habar Jeclo ee shalay u codaysa, maanta ka codaynaysa. Waxyaalaha kale ay taabeen, waxay yidhahdeen ganacsi ahaan Muuse Bixi weerar buu nagu qaaday. Waxay yidhaahdeen dhaqan ahaan weerar buu nagu qaaday. Wuxuu darajo siiya u qiimo siiya u bilad ku xidhaa cidda cayda guddidayada, madax dhaqameedkayaga, salaadiintayada, ganacsatadayada iyo tijaartayada. Ninkaasi wuxuu yahay aqrabul aqrabiin, dadka dadka ugu dhow, oo qaar baaba daawanayseen bilada lagu taxayey oo lalaha darajo ay leeyihiin. Waa sida iyagu ay u arkaan ee ay u fiirsanayeen shacbi weynaha iyo beelweynta Habar Jeclo. Cayd iyo aflagaadada Habar Jeclo darajaa lagu helaa. Hadduu Buuni caytamo darajaa lagu helaa. Haddii mid Garxajisi caytamo darajuu ku helaya. Haddii mid Habara weli soo caayo darajuu ku helaya. Waxaa darajo lagu bixiyaabay yidhaahdeen cayda ninkarmeedka ganacsigayaga, hantidayada iyo siyaasadayada. Waxay yidhahdeen waxaa looga taag laayahay madaxweyne kastaa markuu tago wuxuu ka tagaa siyaasiyiin cusub oo beeshiisa, maadaama Axmed Maxamed Siiraanyo uu da' gabay oo gabowga da'da iyo geeridaba waa waynu ku wada xukumanahay dhammaanteen. Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo wuxuu ka tegey laba siyaasi uu beelba mid uga tegey beelihii waaweynaa ee Habar Xabuusho, sida Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Labadabana wuxuu ka soo saaray wasiirka madaxtooyada ayuu darajadii koowaad farantiga ummadda u keenay. Waa siyaasiyiin iyo dhaxal uuga tegayo reerkii isaga dhiig iyo dheecaan iyo lacag iyo qarash iyo tacabba geliyey inuu abaal uga dhigo. Bar anigu gaboobayey kuwaasi haydan hor kacaan oo haddii kani waaye aanu kani waayin, haddii kani waayena aanu kani waayin. Loolanka tiina waxay dhashay in cay iyo aflagaada lagula kaco. Waa sida ay tilmaameen dhallinyaradii Habar Jeclee, oo waxa weeye meesha ay galaan iyo godka ay galaanba la daba socdo, oo loogu talagalay 5tii sanee ugu dambeeyey in miidiyaha laga sii daynayey. Waa tuug, waxbay xadeen, Xaashi tuug, 40 milyan iyo tuug, Xirsi tooriyoole. Waa sida ay yidhaahdeen dhallinyaradii belweynta Habar Jeclo, in la daba socdo oo weerar gooniya lagu qaado.
Waxaa ogeydeen bay yidhaahdeen, qadka iyar ku jir. Waxaa ogeydeen bay yidhaahdeen. Waxaa ogeydeen bay yidhaahdeen in airportka magaalada Hargeysa iyo wasaaradaha iyo madaxtooyada dhallinyaradii Habar Jeclo la yidhi: "Qolamaad ahayd Habar Jeclo, out. Qolamaad ahayd Habar Jeclo, dibadda uga bax. Shaqo qaran dibadda uga bax. Airportka dibadda uga bax. Wasaaradaha dibadda uga bax." Waxay yidhahdeen belweynta Habar Jeclo cisbitaalka magaalada Burco shaqaale buuxaanu ku haysan. Waxaa la yidhi dibadda uga baxa. Waxay yidhahdeen Ceergaabiya Sanaag xilal baanu qayb ka haynoo 4.5 oo dibadda uga baxa buu nagu yidhi, ka dareera. Waxaanu lahayn beren saraakiilo, wuxuu yidhi buulka iyo darajalaan baa tiino, dibadda uga dareera gobollada bariga. Wuxuu yidhi Doolaal.